Bariga Dhexe xaaladiisu waa sidee maanta, iyadoo maalintii afraad weji kale uu yeelanayo dagaalka Bariga Dhexe? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa weeraro oo ay qorsheynayaan Maraykanka iyo Israa'il. Tehraan saakay qaraxyo ayaa laga maqlay. Sidoo kale safaaraddii Maraykanka ee ku lahayd Riyaad waa la qarxiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay ka shallayn doonto weerarkii ay ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Riyaad. Sidoo kale waxa uu hanjabaad u diray madaxda haatan talada haysa ee dalka Iiraan. Sidoo kale Maraykanka arrin yaab leh ayuu ka dhabeeyey ama uu sheegayba. Arrinta yaab kale waxa ay tahay, waxa uu yidhi haddii aan dili lahayn hogaamiyaha Iiraan Aayatullahi Cali Khomeyni, waxa uu dili lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wararkaas wixii u dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo koobayaa. Khayaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Hagaagka, iyadoo Sabtidii weeraradii ay bilowdeen ayaa maanta oo ah maalintii afraad ayaa waxaa soconaya duqeymo weli ku soconaya gudaha magaalada Tehraan. Dhinaceeda dowladda dalka Iiraan waxa ay sidoo kale ay weerartay safaaradda Maraykanka ee ku leeyahay gudaha Riyaad, halkaas oo ilaa iyo haatan ay ka soo baxayaan uurada iyo sidoo kale qiica, maadaama dowladda dalka Iiraan weerarkaasi xalay halkaasi ay ku ekeysay. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Maraykanka haatan uu ka jawaabay, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu ka jawaabi doono weerarkii safaaradda Maraykanka ee lagu qaaday gudaha magaalada Riyaad. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay askartii loogu dilay dagaalka intii ay socotay. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda dalka Maraykanka ay ka jawaabi doonto dhibaato kasta oo Iiraan ay geysatay. Wuxuuse xusay in dowladda dalka Maraykanka haatan ay ka go-an tahay in saacadaha soo socda dagaalka ay weji kale u yeesho. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay u aragtay arrintaas mid ay ugu hore ugu talagashay, maadaama dowladda dalka Maraykanka hore ay u weerareen gudaha Tehraan. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay weeraro ay ku wado safaaradaha ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan warar goordhow soo baxayna waxa ay sheegayaan markii aan safaaradda Maraykanka ee Riyaad ee Maraykanka uu ku leeyahay ee la weeraray. Waxaase haatan soo baxaysa in haatan dalka Kuwait haatan uu holcayo kadib markii haatan weeraro ay ku soconayeen halkaasi. Waxaa haatan ii muuqata in Bayruut ay holcayso. Sidoo kale qiiq weyn ayaa ka baxaya dusha koonfurta ee Beyruut kadib markii Israel ay weeraro cirka ay ka geysatay aaggaas, iyadoo ciidanka Israel ay beegsadeen meele ay ku jiraan Xisbullaahi oo dhacda koonfurta caasimadda Lubnaan. Sawirro ayaa muujinaya daruuro madow oo qiiq ah oo cirka isku sii shareeraysa. Marka xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa isa soo taraysaa, iyadoo dowladda dalka Iiraan hore ee u sheegtay in wixii Maraykanka ee looga digayay in haatan lubaha uu la galay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale su-aal waxaa la weydiiyey: dagaalka Bariga Dhexe ma sii ahaan doonaa mid sii dheeraada? Wuxuuse xusay inuu ahaan doonin mid sii dheeraada, balse uu noqon doono mid in badan lagu soo gebagabeeyo dowladda dalka Iiraan. Horey markii la dilay hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khamenei, waxa uu sheegay Maraykanka in wadahadal uu diyaar u yahay, laakiin hoggaanka cusub ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in marnaba wadahadal aysan dhici doonin. Taas beddelkeedana dowladda dalka Iiraan waxa ay ka jawaabi doontaa dhibaato kasta ee loo geystay dadka reer Iiraan, ayay yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan. Safaaradda Maraykanka ee Riyaad in la weeraro waxa ay kaga dhigan tahay ayaa sidoo kale waxay tahay in dowladda dalka Iiraan ay hore u sheegtay in aysan weeraraynin dalalka Khaliijka, balse ay weerarayso inta badan ayraada safaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Dowladda dalka Iiraan si toosa ayay ugu wacday madaxda wadamada Khaliijka. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan ay hore u sheegtay in wixii Maraykanka inta badan hore loogu digayay in haatan uu ku dhaqaaqay.
Xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa weji hor leh ay iskasoo tarayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka hanjabaadihiisa waa uu wadaa, oo waxa uu leeyahay dowladda dalka Maraykanka waa ay ka jawaabi doontaa dhibaato kasta ee loo geystay shacabka iyo sidoo kale askarta ku dhimatay dagaalka Iiraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan arrintan ay halkan ku joojiso. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin dowladda dalka Iiraan ma joogsan doonto ilaa ay ka argudato ama ay u argudo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Maraykanka iyo Iiraan dagaalkoodu waxa uu soo bilowday sanado badan, waxaase inta badan dagaalka uu ka dhex qarxay ka gadaal markii dowladda dalka Iiraan ay diiday in ay sii bacrimiso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Haatan waxaad moodaa madaxweynaha dalka Maraykanka in dhibaato uu lugaha la sii gelayo, taas oo loo arki karo mid ka mid a kuwa ugu cuslaa ee haatan Maraykanka uu wajahayo xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaad moodaa in haatan ay isa soo tirayso xaaladiisa, iyadoona dowladda dalka Iiraan ay bilaabi karto weerarada, inkastoo dalal caalamka ay haatan doonayaan in arrintan si diblomaasiyada ay ku xaliyaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dilka uu dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei, uu sheegay in haddii isaga aan la dili lahayn uu dili lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaana sidaas loo weydiiyey, laakiin la taliyaashiisa ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku fikirayey in haddii Aayatullaahi Cali Khamenei uu dilo uu nabad noqon doono. Laakiin waxaa xusud mudan in la taliyaashiisu ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu arrintaasi uu u noqday mid uu isaga ku badbaado dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba waxaad moodaa dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka in dagaalkoodu uu sii laba jibaarmayo, laakiin waxaa dhinka kale la isweydiinayaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, sida arrintan diblomaasiyadda loo xallin karo. Dadka falanqeeya misena inta badan indhe-indheeya arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin Iiraan haddii aan laga dili lahayn hogaamiyihii ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei, waxay noqon lahayd in arrinta wadahadal iyo sidoo kaleeto wadaxaajood ay kusoo dhammaato. Laakiin markii la dilay hogaamiyihii ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kale xaaskiisa iyo saraakiil sarsare iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan, in dhibaato hor leh ay ku wajahan tahay Maraykanka, Israa'il iyo wadamada Khaliijka oo inta badan safaaradihiisu uu ku leeyahay. Haatan dagaalku waxa uu noqday Maraykanka iyo Israa'il in ay si toosa u weeraraan dowladda dalka Iiraan, laakiin waxaad moodaa in dowladda dalka Maraykanka ay weli hanjabaado ay dirayso, sidoo kalena ay sheegtay in marnaba aysan u aabiyeeli doonin kuwii askartii loogu dilay dagaalkii Bariga Dhexe. Ilaa in ka badan 10 askari ayaase la rumaysan yahay in Maraykanka loogu dilay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Laakiin dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, waxa uu sheegay in uu ka jawaabi doono weeraradii lagu qaaday inta badan safaaradihiisa ku yaala dalalka Khaliijka oo ay dowladda dalka Iiraan ay ku qaaday. Arrinta ugu yaabka badanse waxay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu haatan sheegay in haddii Ayatullaahi Cali Khamenei uu dili lahayn uu dili lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi karta. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusub tahay halkan nagu soo bir, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Wixii wararka degdega ee kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, waxaana haatan ii muuqanaya in Xisbullaahi la weerarayo oo dowladda dalka Israa'iil ay weerarayso. Iiraan xalay ayay weerartay safaaradda Maraykanka ee Riyaad. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey. Saaxiibada aynu jecelnayo, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.